Qalbigiisa qof kale ma yaqaano, iyadoo saaxiib layahay, iyadoo yaqaanaa, iyadoo la socdaa, iyadaa waaniso, iyadaa wax walba u sheegto, iyadoo maxaldaa wax walba oo u yahay xaq ku dhahay, iyadaa ka dhigtay, iyadaa wax walba u sheegaysa, waaliduu ka dhigta, walaaluu ka dhigta, saaxiibuu ka dhigta. Wallaahi bilaahi tallaahi ilaa hadda waa aamin lahay. Wallaahi bilaahi tallaahi ilaa hadda waa aamin lahay. Biyiga liibaano. Wallaahi bilaahi ilaa hadda waa aamin lahay. Baskay waay. Ilaahay doo booskeeda u bedeli lahaa xataa waa u qabi lahay. Wallaahi bilaahi qalbigiisa u ilaaliya, maskiin waa wiilkaas. Hor biyi kan, biyeyga aawe, biyi kan. Wallaahi qalbiga ay xanuun. Wallaahi hooyaday oo dhimatay camal ay la tahay, habar hooyaday i dhashay oo dhimatay camal ay la tahay, wallaahi bilaahi. Ilaahay u naxariisto. May fiira haddana degdeg degdegay ku dhimato, wallaahi bilaahi. Qofka xataa, qofka hadduu xataa xoogaa uu xanuunsanaado waa laga sabri karaa, moogtahay, laakiin qof oo isla marka xanuunsada haddana isla marka dhinta, ka waran? Waxaa idinka codsanaa qof walbo xumaan ii qabto, qof walbo aa wax ka sameeya hadday jirto, ani waaba ogaaba weligay qof wax kama sameyn. Qof walba oo ani wax iga tabanayso maanta hadday jirto, ha iska kii cafiso. Qof walba oo islaama ku dhaho maanta ani aa wax ka galabsaday, adduunka laba maalin waaye, ha iska kii cafiso. Ani qof biniaadan ah wax weligay maxalaayo, qof biniaadan ah weligay ma xumeenin, ma fahmaysiin? Qof walba iska kii cafiso Ilaahay dartiis. Weligay qof ma xumeenin, ha iska kii cafiso qof walbo. Yaro meeshaa ka dhicin, ha ka dhicin, kasoo deg meesha. Wallaahi bilaa madaxa xataa way xanuunooya, qaabka xataa una u joogo, inaa guriga joogo, inaa banaan joogo xataa mis ogi. Wallaahi bilaahi qof walba iska cafis, waa idin cafiye dhammaantiina. Wallahi qofkii oo comment qaldan xataa isoo qoreysay haska kii cafiso, oo wax xataa qoraal oo qaldan hataa u qor xataa haska kii cafiso Ilaahay dartiis. Weligay qof biniaadana ma xumaan, weligay qof biniaadana weligay xataa ma dulminin, haska kii cafiso. Adduunka laba maalin waa, maanta waa noolaa, beri waa dhimi karaa. Okay, hadda waa noolahay, beri waa dhimi karaa. Qof walba oo biniaadan ah haska kii cafiso. Aniga reero dagaal ma ihi, reero fooda ma ihi, commenti ku dhiigla ma ihi, qof biniaadana ma ku xadgudbo, ma fahmaysaa? Waa laga yaabaa hadda fiiri Dayaxda Nuush, wallahi bilaa talaa marmar waa iska foofoodey jiray. Wallahi bilaa talaahi asna insha Allah maalina u tegi doonaa, dhihi rabaa, maxaa dhahay, maanta kamaba gaarin ba, iska kaa cafiinaa dhawo, kama gaarin, ma fahmaysaa? Geeridiyaaba jirta, maba dheheen, ma fahante? Laakiin waxaa laga yaabaa inuu qalbigiis wax igu haya, laga yaabaa bini aadam waa mogtahay, waxyaala social media waa taqaanaa, moo wax waa la iska dhadhahaa qofka, laakiinse calool ku qaad meli. Walaa weligay ma xumeenin wiilkaas, ma fahmaysaa? Wiilaa jeclaa, walaalkay waa, marna hawraraa wuu aadanaa, waalidaa uu ahay, ma fahante? Dayaxda Nolosha wallaahi qof waalidaa uu ahaybo, sababta hooyadiisa walaalanaan, ma fahante? Marka Ilaah u naxariisto. Wallaahi bilaa ilinta xataa uma fiicno qofka markuu geeriyoodo, ilinta muu fiicno, laakiin qalbiga wallaahi bilaa talaa maxaa dhahay adkaa waay, ma fahante? Qalbigayga fanka iska daa kulahaa, fanka mana fan ku jiro, anoo hees qaadaa may aragteen? Toobada Ilaahay wuu furan yahay, ma fahante? Waraa fiir aad cunuga maxaa baadi meeshiinaa ka dhacda maartaa yaa lacaga kugu kaba xataa ma haya ani. Haddaa jabtid wallahi ma kuu kabi karin, iga fadhiiso, iga fadhiisaniyo, lacaga kugu kaba xataa meene daaf. Cunugaan fiir, marka aan live ku jiro aragto waa meelo ugu korkoraysaa, haddaa qoorta ka jabtay kabar. Hadda cunugaa la hadalno derbigaas hadda fiiri, saddex afar, afar biyaano, afar biyaan haddaa ka dhacdi kawaran, kabar afar biyaan hadduu ka dhaca kabar cunugan. Walaa bilaa talaa Soomaali xataa makuu dhex geli kara ani xataa, walaa bilaa idhaaf ilaah xun kugu keenay.
Walaahi bilaa talaa, waa naxay, waa naxay. Ilaahayow, bismillahi raxmaan raxiim.